Ka imika laleeya waa la sii daayo, Etoobiya la siiyey, waa ninkii moobiladii Faysal qaatay, waa ninkii jawaabkiisa baadhay, waa ninkii lacagtiisa qaatay.
In ay Somaliland sii daysay, xabsiga Hargeysa ay ka sii daysay nin ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii Buqdharkayn iyo dagaallo fara badan oo kale oo ka dhacay Laascaanood iyo gobolka Sool ka dhacay. Muuqaalkan aynu idinla wadaagnay ninka iska duubay oo magaalada markaasi xilliga maalinta magaaladaasi la gubayey, dagaalkaasina uu dhacayay Buqdharkayn, ninka ka qayb qaatay.
Waxaan leeyahay, war Muuse Biixiyow, waddadaada waxba ka celinahay oo aad ugu tala gashay inaad madhisid.
Sida dhuxusha in loo shito.
Sida dhuxusha in loo shito aad ugu tala gashay Isaaqa dee saakaba ka guro galabtaba ka.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo lagu eedeeyey in ay xabsiga Hargeysa ka sii daysay nin ka qayb qaatay dagaalkii Buqdharkayn, isla markaasna dembiyadiisa la hayo oo isagu iska reebay isaga oo gubaya magaalada xilligaasi la baabi'iyey. Cabdulqaadir Firdhiye oo dagaalka gobolka Sanaag ka qaylinaya, tacsina ka diray iyo baaq nabadeed, halka aanu bil iyo dhowr maalmood ka hor xasuuqii ay ciidamadiisu ka geysteen Adha Caddeeye aanu ka hadlin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu weerar ku qaaday dhanka afka ah xildhibaaneed Ilhaan Cumar. Waxa uu tilmaamay in ay ka saarayaan amaba ay dalka Maraykanka ay dalkiisa ka baxdo. Iyo Howlgalka Midowga Afrika oo rajadiisu hadda sii wiiqmayso, iyada oo shirka Addis Ababa ka socda ee Soomaaliya iyo Golaha Amniga ee Midowda Afrika la isku afgaran la'yahay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Hargeysa guux weyn ayaa ka soo baxaya. Magaalada Burco ilaa iyo Hargeysa guux aada u ballaadhan ayaa ka soo baxaya. Waxaa Somaliland lagu eedeynayaa, madaxda Somaliland lagu eedeynayaa in ay sii daayeen maxaabiis aanay waxba ku bedelanin, iyada oo saraakiil badani ay ka xidhan yihiin Somaliland, Laascaanood kaga xidhan yihiin. Qaylo ayaa ka taagan iyo kacdoon ayaa ka taagan in ay Somaliland sii daysay, xabsiga Hargeysa ay ka sii daysay nin ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii Buqdharkayn iyo dagaallo fara badan oo kale oo ka dhacay Laascaanood iyo gobolka Sool ka dhacay. Muuqaalkan aynu idinla wadaagnay ninka iska duubay oo magaalada markaasi xilliga maalinta magaaladaasi la gubayey, dagaalkaasina uu dhacayay Buqdharkayn, ninka ka qayb qaatay magaalada isaga oo gubaya, dagaalka ku jirana xilligaasi iska soo duubay, ayay wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in ay Somaliland sii daysay. Ilaa iyo hadda lama caddaynin ninkan isaga ah halka lagu qabtay, in dagaal lagu qabtay iyo in si kale uu Somaliland u tegey magaalooyinka Somaliland, kadibna dad yaqaana ay qabteen ama ballaamaha amnigu ay qabteen. Balse waxaa la xaqiijiyey inuu ka mid ahaa maxaabiista xabsiga Hargeysa ku xidhan, haddana la sii daayey oo loo tixgeliyey in uu ahaa qof aan markaasi dagaal lagu qabanin. In aan dagaal lagu qabanin awgeed ayaa loo sii daayey ayaa la leeyahay ninkan isaga ah oo dadku ay hadda aada uga qaylinayaan, oo dembiyadii iyo dagaalka siduu uga qayb qaatay Buqdharkayn lagu eedeynayo dembiye waaweyn inuu galay, dad shacab ah inuu weeraray, inuu magaalada gubay, sida muuqaalkan isaga ahi uu muujinayo. Xubnaha hadda dhinaca Somaliland u goostay oo ay Fahiimo Quuje ka mid tahay ayaa waxaa markaasi loo aanaynayaa in ay dad aan dagaal lagu qabanin ay u ergoodeen oo markaasi Somaliland ay kala hadleen in la sii daayo shakhsiyaad maxaabiista Hargeysa ku xidhan ka mid ah oo aan dagaal lagu qabanin. Ayay codsadeen, sida ay xoguhu ku soo baxayaan, in markaasi la sii daayo. Somalilandna sida warka aanu ku helanno waa ay u oggolaatay. Burco ayaa aada looga qayliyey. Saraakiil xataa ka mid ah ciidanka Somaliland ayaa ka hadlay ninkan isaga ah ee lagu eedeynayo madaxda Somaliland in ay sii daayeen iyada oo aan maxkamad la saarin ama aan cid lagu bedelin. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa soo hadlay. Dagaalka gobolka Sanaag ka socda ee labada beelood ku dhex maraya ayuu Cabdulqaadir Firdhiye daqiiqadihii u horreeyeyba ka hadlay. Baaq nabadeed ayuu ka soo diray. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa baaq nabadeed waxa uu ka soo diray dagaalka deegaanka Dawaco Ka dhacayay oo labada beelood ee markaasi ku dhex marayay saacadihii aynu soo dhaafnay deegaanka Dawaco ee hoos taga degmada Xingalool. Arrinta la yaabka noqotay waxa ay ahayd Cabdulqaadir Firdhiye 30 kilomitir degmada Adhi Caddeeye oo madaxtooyadiisa u jirta dagaal ka socday 8 saacadood, dad shacab ahna si aan kala sooc lahayn loo dilayay, in aanu ka hadlin, aanu tacsiyeynin, aanay ciidankiisa, haddiiba uu ciidan leeyahay, ciidankiisu waa kuwa weeraray Adhi Caddeeye ee dadka xasuuqee, haddiiba uu mateli karayo maamul iyo nidaam, aanu xataa igu sawir iyo beenbeen aanu markaasi ugu soo sara joogsanin, halka gobolka Sanaag barigiisa dagaal ka socda oo aanu markaasi maamulkiisu uu sheegto aanu xukumin, hal degmana aanu ka gaadhin, wax saamaynana aanu ku lahayn, uu daqiiqadihii u horreeyey ama saacadihii u horreeyeyba uu qoraal ka soo saaray, madaxtooyadiisu ay qoraal ka soo saartay. Arrintan ayay dadku waxay ku tilmaameen ee waxa loo yaqaano geed sarawaab, in nin wixii markaasi hoostiisa yaallay amaba agtiisa yaallay aan markaasi samayn karin ama aan dhaafi karin, inuu gacanta u taagayo oo u gacan haadinayo wax ka dheer oo ka fog beelahaas. Dabcan, sida hadda aynu xogta ku hayno, maamulka Puntland iyo dhinaca Somaliland ayay ciidamo kaga baxeen, doonaya in ay markaasi nabad ku soo dabaalaan deegaanadaas, isla markaasna ee dagaalkaas iyo beeshaas halkaasi isku dishay in ay kala dhex galaan. Waxaa farqi weyn oo u dhexeeya muujisay Cabdulqaadir Firdhiye dhacdooyinkii dhacay, dhacdadii ka dhacday Adhi Caddeeye bil iyo dhowr maalmood ka hor, oo aanu xataa aanu ka dirin wax tacsi ah, balse uu ku bedelay halkii laga rabay inuu markaasi si kale uu ku wajaho arrintaasi, inuu ku kor xafladaysto. Markii uu Muqdisho ka laabtay, uu Laascanood ku laabtay, uu bilaabay toddobaadyo inuu ku kor xafladaysto dhacdada foosha xumayd ee ciidamadiisu iyo maleeshiyooyinka weliba ku beesha ah isaga ay ka geysteen gudaha magaalada Adhicaddeey. Sacuudiga dhibaato weyn ayaa la soo daristay. Xoogagii Yaman Sacuudiga waa ku dhammaadeen, ceelashii shidaalka ayaa gubanaya. Sacuudigu markii laba markab laga weeraray oo laba markab oo shidaala laga gubay, waxa uu saacada ka hor isku dayay inuu weerar ku qaado dalka Yeman, gaar ahaana xoogaga dalka Yeman inta badan ka taliya, balse waxay kaga jawaabeen taas isaga oo duqaymo u geystay magaalooyinka Cadan iyo sidoo kale Sanca iyo Eeriboodo iyo dekedaha magaalada Xudayda. Waxay kaga jawaabeen xoogagii Yeman in ay dhammaan weeraraan ceelasha shidaalka iyo warshadaha shidaalka safeeya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa gubanaya ceelasha shidaalka, warshadihii ayaa gubanaya, kaydkii shidaalka ayaa gubanaya, maraakiibtii ayaa waxay ku gubanayaan meel dhowr kilomitir u jirta aan ka fogeyn dekedaha dalka Sacuudiga. Xoogaga Yeman inaba caadi maaha, waxay toos ugu dhawaaqeen in ay si toosa ay go'doon u geliyeen dalka Sacuudiga ah, oo boqortooyadu hadda aanay dhanka badda wax dhaqdhaqaaqa samayn karin, hal markab oo dhaqaaqi karana aanu jirin. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.